Odagaas weyne 70 jirkaa Xasan la taliyihiisa weeye. Waxa noocaasu ku hadlaya soo ma noqonaysa marka haddii awooddii dhan Xamar la isugu geeyo, dhurwaagii waraab arigii waraabaha talada u dhiibtay, soo ma noqonayso? Ilaa weli lagama bogsan cadiifadihii qabiilka, weli lama bogsan mataqaana urkutaaladii dagaalka sokeeye, weli wixii mataqaana la kala lahaa iyo wixii la wada lahaa lama cadday. Marka talada nooca dalka noocaas dad caraysan ee cadiifadaysan loo geliyey gacanta, xaalku see noqonaya? Runtii waa ayaan darro wey, waa xanuun wey. Waxaase wax walba kasii xanuun badan kuwa moodayo inay badbaadayaan ee ku hoos shaqaynayo damacyadaas. Ninka hadda moodaya maanta waa Firdhiya inay Xamar dowlad ka soo socoto ee Xasan rabay oo mandatekiisii dhammaaday sidaas kula shaqee, weliba samir caaltaag ah oo inta wax walba la bahdilay sii hoos joogo, iyo daniga moodaya tiilka inuu Xasan la dagaalamayo oo isagu gummadda isgoynayo, isagu ka shaqaynaya inay SNM timaado duleedka Garowe, isagu ka shaqaynaya in magaaladii Qardho uu ka soo jeeday la kala baro, ilaan xuduudka ay sheeganayaan ee British Somaliland Protectorate Qardhuu kala baraa, isagu ka shaqaynaya in waddada Ceel Daahir la hor fadhiisto, Qardhiyo Garowe Boosaaso la kala gooyo, isagu ka shaqaynaya in magaalada Boosaaso 10 kilomitr loo jirsado oo qow ay yimaadaan, isagu ka shaqaynaya in dad iyo deegaan la hayb ah ay Hargeysa raacaan, taasoo macnaheedu noqonayo in dani marka lagu adeegto isaguna uu si sandullaha ku hoos tagayo koonfur iyo aragtida Xamar taala. Labada ninba hadda waxay ka shaqaynayaan midba siduu midka kale ugu jilba qaban lahaa Hargeysa iyo Xamar. Labaduba aragtiyahaasay ka shaqaynayaan, si kalena ma ahana cidda ay u shaqaynayaan baa dee aragtida ku hubaysan. Dani wuxuu hoos galay Imaaraad. Imaaraadku de isagaa raba inay waqooyi goosato oo SNM goosato, wuxuuna aaminsan yahay inay hub iyo ciidan samaynayaan, xuduudihiisana waxay ku soo reebayaan inta ma jeerteen degan yahay, mase oga kamana dhaadhacsana. Xasanna waa isagii Turkiga hoos galay, waxba igama gelin buu leeyahay Jubbaland iyo Garowe. Haddaan mar haysto Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo SSC, intaydanaan isku koobayaa buu taagan yahay. Sidaasaan raba inaan madaxweynahan dhicin ku noqdo, hadhowna wiilkaygu gala wareego. Haddaba talawa sow kama baraahsan, sow hawtulhadag ma aha, sow gudcur ma sow ma gudayaan, sow laf cad toobin kuma hayaan. Nin walba hadda wuxuu aaminsan yahay in danihiisa uu ka shaqeynayo, laakiinse wuxuu ka shaqeynayaa midba midka kale siduu xididada ugu siibi lahaa, midba midka kale uu gumudka ka garaacaya. War waxaad ku shaqaynaysaan waa afkaaro labadiinaba khatar idinku ah. War waxaad ka shaqaynaysaan waa istiraatiijiyado qaldan. Waa in dib boorka looga soo jafo, isimada dhaqanku talada gacanta loogu celiyo, laga shaqeeyo sida aragtiyahaas xag jirka ah looga badbaadi lahaa. Runtii markaan saas u hadlayo ma ahan inaan necebahay ama cadaawad u qabo Hargeysiya Xamar, laakiinse xaqiiqada waxay tahay waxa Soomaaliya ee halkaasi yaalla ee ciroolayaashaasi ay ka shaqaynayaan waa waxa dalkeenna dib u dhigay. Inaan qayliyo oo dhaho war waxaa loo baahan yahay aragti ka madax bannaan Hargeysiya Xamar waa wax cad oo miiska taalla weeye. Haddaba aragtidan saddexaad Puntland bay ahayd, nidaamka federaalka ah buu ahaa. Yaa halkaas marka ka sheegay caawa ka shaqeeyey inay hirgeli weydo? Yaa sabab waa dhibaatada dadkaasi? Waxaa sababaa madaxdii Puntland soo martay. Mabaadiidii maamulkaasi lagu aasaasay ee dhidibada loogu taagay wuxuu ahaa inta dowlad Soomaaliyeed oo waxna la kala leeyahay waxna la wada leeyahay laga helayo, Puntland baa ismaamulayso, in awooddii, dhaqaalihii, lacagtii iyo cududii Puntland ba ay Xamar ku bixiyeen, in Puntland ay u rogeen ololo jaranjaro Xamar kuraas looga helo ra-iisul wasaare ama madaxweyne, taasoo keentay inay dayacaan gudihii dhulka. Waxaad markhaati ka tihiin gobolkii Sool intii Xamar iyo lagu mashquulsanaa koonfur inay SNM duulaanka ay soo qaaday 2004 looga saaray 2023. Ciidamadii Puntland ee oog difaacayay waxaa loo raray Xamar. Markhaati baa ka tihiin Bandiiradley, Iidaale, Daynuunay, Moodo Mooday ka dagaalameen ciidankaas. Ciidankii Cabdullahi Yusuf Xamar u raacay bay ahaa. Haddii maxaakiim dee khatar geeska Afrikaa bay ahayd. Madaxweyne Cadde Muusena isagaa madaxweyne Puntland ahaa, ninkan Xamar hadduu kusoo fashilmay haddii kale waxba kama gelin, inuu Puntland difaaceeda adkeeyaa la rabay, ma dhicine. Cadda Muusena waa ka soo baxay Sool, ciidankiina halkaas u raray, SNMna waa iyadii kasoo daba guuraysay, kamaba harinba Boocame, Tukaraq, ilaa markii dambe la isugu yimid Garowe duleedkeeda.
Yaa Allah iyo tollaa iyo hartiya iyo waa waray baana looga saaray Laascaanood, markhaati baa ka timi. Xamar marka wixii laga raadiyey ma laga helay? Maya. Dowladdii Xamar laga dhisay maxay noqotay? Waxay noqotay in maalin kasta Puntland lagu cuno qabatay, ama Daarood ha madaxa ka noqdaan ama Hawiye madaxa ka noqdaan. Puntland iyo Jubbaland baa cadow noqday. Kabkii dhaqaalaha dunida laga helayey Madaxweyne Faro, Madaxweyne Gaas baa ku wareejiyey si qaldan, ayadoo Puntland waxeeda hesho, isagoo isla Soomaalinimo iyo wadaniyada ha dhalato. Ma dhicin, wuxuuba noqdayba hub siyaasadeeda lagu cuno qabatay Puntland. Puntland waxeeda gaar bu heli jirtay xilligii Faroole. Madaxweyne Faro, Madaxweyne Gaas baa eedaas iskale. Danina waa kana, maba aaminsanaba inuu Puntland xukumo, 750 kilomitr inuu xukumo ma aaminsano. Ilaahay wuxuu indhihiisii ku callaqay Xamar iyo deegaankii uu ku dhashay. Anigu reer Xamar weynaanahay. War in adeero, haddaad reer Xamar weyne tahay oo Xamar rabtay inaa hagaajiso oo Xamar jeceshahay, dee Xamar aado, iscasil. Ummaddan Puntland ee masiirkooda aada afduubatay u dhig. Maya, 17-ka xildhibaan, 46 xildhibaan ee Puntland baan xulanaya, Puntland baan jaran jaran ka dhiganaya, lacagteeda iyo hantideeda. War Xamar dad baa le, unukaleh baa taalla. War Xamar dowladnimo kama soo socoto. Haye, war Xamar ku shaqayn maysid wallahi, haddaad xataa madaxweyne ka noqoto ku shaqayn maysid. War Farmaaja ku shaqayn waaye, intuu Hawiye wax walba u dhiibay, jago kasta iyo awood kasta u dhiibay. Runtii cadiifadiga maa markaan saas u hadlayo, laakiin si Dani baan hoga tusaalaynaya. Ilaahay waaba ka indhasarcaadiyeyba. War Xamar laguma heshiin weli. War ma laga heshiiyey dhulkii la boobay? War dadkii lagu laayay ma laga heshiiyey? Maya. Haddana reer baa isla haysiiyey. Maya, lagama heshiin. Waxaaba qalad ahaydba in caasimadda Soomaaliya Xamar laga dhigo kadib burburkii, iyadoon wixii dhacay, dhibti ka dhacay iyo umuladooxii iyo dhibaatadii halkaas USC ka geysatay iyadoon laga wada hadlay. Qaladkii ugu weynaaye la galay buu ahaa. Caasimadnimada Xamar waa lagu degdeg. Anaa hadda le waa xaqiiqa rasmiga ah. Haddaba marka madaxda Puntland baa sabab u ah aragtidii saddexaad ee Hargeysa iyo la loolamaysay Xamar. Puntland bay ahayd, Puntland oo la wada lahaa bay ahayd. Qeybna waxay u loogeen SNM, intii kalena waxaa qabsatay Daacish iyo Shabaab baa buuraha galay. Yaa Allah, kunoo wiil baa ku dhimatay, 1500 oo wiil baa ku dhimatay. Boosaasay rabeen inay qabsadaan. Aaway dhulkii iyo dadkii la idiin dhiibay? Aaway deegaankii la idiin dhiibay? Xamar, Xamar mataqaanaa, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Xamar laga noqdo. War Xamar macnaha yaalla muxuu yahay? Ma jirto. Maanta waxay maraysaa in Dani markuu ku hungoobay oo arkay inaan waxba halkaasi ka soo socon, inuu cadowgii shalay lala loolamayay uu tuubada u rito oo tolkiis u gumeeyo. Runtii waxaa la rabaa wax marka laga hadlayo in la caddeeyo galdaloolada meesha ka jiro, in nabarada dheecaanka la tuujiyo si loo gaaro xalka. Laakiinse cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameerka, dawada lama gaaraya, nabarra dusha lagama dhayi karo. Eedda ugu weyn ee tolkaasi haysato ee aragtidii saddexaad ee Puntland ahayd oo Hargeysa iyo Gorowaba aan dhe Hargeysa iyo Xamarba looga hortegayay, cidda daciifisa waa siyaasiyiinta Majeerteen Maxamuud Saleebaan wey, waliba reerka Maxamuud Saleebaan wey. Iyagaa sabab u ah, iyagaa dhabarka ku dhuftay. Puntland yaa ku midaysna? Harti iyo Daarood iyo Soomaaliba. Maxay ku soo rudhay maanta? Maxamuud Saleebaan Majeerteen iyo kusoo rudhay. Warsangeli dan lagama le haddii SNM qaadanayso. Isinkooda waayada Dani yiri orod isku soo sawir Ceeri Gaabo, iyadoo dadka laga soo baragay. Tiilka Dani wuxuu ku raaligelinayaa Ciro iyo Imaaraad. Runtii waxay ku jirtaa xaalad khatar ah bay ku jiraan dadka. Haddaan xal deg deg ah leelin oo isimadu raggan siyaasiyiinta ah aysan gacanta qaban oo aan la samayn coalition ama isbahaysi Gorowe iyo Laascaanood iyo Kismaayo, runtii waxaad ogaan doontaan inay si rasmi ah ku hirgalaan oo doqon magarato ah aragtiyihii Addis Ababa ee USC iyo SNM ee ahayd Daaroodka waqooyi joogana ha qaata, Isaaq ha xukuma, inta kale ee koonfur joogtana qoladan Xamar ha u taliso. Sidaasay noqon doontaa. Weliba tiilka waa iyagiiyo helay aragtiyuhu quwado shisheeyo aan beer naxa lahayn. Xasan wixii koonfur shidaal yaallay o dhan Turkiga u dhiibay, kursigaasi ku difaacayay. Isaaqna Yuhuud bay hoos galay. Danina wuxuuba kusii hoos jiraaba oo tiilka wuxuu ka sugayaa inay caawiyaan Imaaraad iyo ciyaalkii Bin Saayid oo iyagu ilmo Yahuudeed ah. War Imaaraad yuu maalgashaday? Ma Boosaasuu maalgeliyey? War Imaaraad muxuu Puntland u qabtay? War Imaaraad dekada Berberiyo Boosaaso isku barba loo dhiibay. Danina halkaasuu kusii hoos jiraa. Inaa lilaahi wa inaa. Waa ummad aada u jabtay wey, si xun u jabtay weliba. Haddaba tala deg degaa loo baahan yahay.
Koo waa in la soo galo fariisiidan iyo Madoobe, talada lagula qabsado oo laga qabto talada, runtana loo sheego, loona caddeeyo qaladaadkooda, sharuudo lagu xiro dalkan iyo dadkan masiirkooda. Mataqaanay hadday yihiin dad waxa hadda ay ku doodayaan oo daaroodnimo ay dhab ka tahay, inay joojiyaan hagardaamada iyagu Daaroodka godka u aasayaan. Waa haddii Daaroodku yahay wax jira. Kol anigu Daaroodka waxaan aaminsanahay qaabkay u dhaqmayaan haddaa egtid, waa dad la isku waa aruurisba sidaad moodidba, waa wax aruurisba baad isleedahay mararka qaarkood, sidaysan asxaan isugu samaynayn, qaabka aysan deegaankooda iyo dhulkooda u ilaalinayn, waaba aruurisba markaad fiirisid. Hadday raggaasi waa caqabadda xilligan maantay dadkaasi ku horgudban oo ummaddan masiirkooda qarka ka ridaya, nimanka waa in la soo galo joojiyo, waa in runta loo sheego. Axmed Madoobe waxba kama gelin Gado hadday Etoobiya iyo Kenya qaadanayaan. Isagoo hadduu mar Kismaayo joogo, cidna talada Jubbaland uma ogolo. Halkaasuu ku aruman yahay, halkaasuu ku aruman yahay isagoo lug ka dhutinayo. Waxba kama gelin dad la qaadanayo, dad la qaadanayo. Wuxuu aaminsan inuu yahay sargaal u shaqeeya Kenya, Etoobiya, intaasuu aaminsan yahay. Danina waa halkaasuu maraya. Si deg deg waa in xalkaas loo helo. Anigu taladayda waxaan qabaa, aan ku soo jeedinayaa xal. Ma jirto Soomaali isneceb, ma jirto Soomaali cadaawadii mataqaanaa maantay shacab Soomaaliyeed oo isneceb, balse siyaasiyiin ayaa Soomaalida ku dhex qubaysanaya aragtiyo qaldan oo guracan oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku ayay ku shaqaynayaan. Inta Hargeysa iyo Garowe ay aandhehe Xamar noocaas u fakerayaan, waa in la dardargeliya aragti saddexaad oo taaka u dhigta damacyadaasi guracan. Waana aragtidii Puntland loo aasaasay oo majaraheedii laga leexday, waana in lagu soo celiyo tubtii toosnayd ay ku taagnayd. Waa in lala xisaabtamo Deni iyo Madoobe, waa in la soo galo joojiyo. Xal ugu dambe kama dambaysa waa in laga keeno, shirweyne wada tashina waa in la sameeyo. Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Jubbalandna ama Laascaanood iyo Garowe iyo Kismaayona waa in la sameeyo isbahaysi coalition ah oo dhaqaale iyo amni iyo siyaasadeed. Waan ogahay duruufaha jiro, wax walbaan ognahay, laakiinse arrintaasi wax kastaba ha ku qaadatee waa in laga shaqeeyo. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogta.